Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, waxaana rabaa inaan idinkula wadaago xogo markaasi ka imaanaya dad dowladda Maraykanka markaasi u shaqeeya. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nin hay-adaha amniga ee dalka Maraykanka muddo badan kasoo shaqeynayay, isla markaasna la taliya u ahaa waaxda amniga ee dalka Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay xogo badan oo dadka ka qarsoonaa, xogahaasoo ay ka mid yihiin in dowladda Maraykanka uu khasaare xoog leh ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday dowladda Iiraan. Marka qaybta hore waxaynu fiirin doonaa khasaaraha, guuldarooyinka iyo fashilka dowladda Maraykanka ay dhexda ka taagan tahay oo ninkan la taliyaha ah uu ummadda uu la wadaagay ayaynu qaybta hore ee muuqaalka yaga aynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaad ayaa isaguna wuxuu noqonayaa qodob cabsi cabsi ah. Nin ka mid ah shaqaalaha dowladda Maraykanka u shaqeeya, islamarkaana ka shaqeeya shirkadaha soo saara diyaaradaha ay ciidamada Maraykanku ku qaataan hubka, khaasatan weliba kuwa nuclearka lagu qaado, nin u shaqeeya oo 28 sano u shaqeynayay hay-adahaasi ayaa afka furtay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay ninkaanu inay miiska saaran tahay qorshaha ah in dowladda Maraykanku ay nuclear u isticmaali karto dagaalka ay markaasi Iiraan ay kula jirto. Marka dadkii Maraykan ee dowladda u shaqaynayay ayaa soo baxaya, waxayna sheegayaan xogo waaweyn oo in la maqlaa ay dhif iyo naadir ay markaasi ay tahay. Bal labadaas xogood ayaynu muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa oo aan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 8-dii March 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Marka fadlan channelka subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo xasaasiga ah oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, wariyaha caanka ah ama influencerka ee gudaha dalka Maraykanka caanka ka ee Tucker Carlson la yidhaahdo ayaa wuxuu waraysi la yeeshay nin ka mid ah dadka conservative-ka ah asalkiisaba, ama nin ka tirsan qolooyinkan cunsuriga ah ee Maraykanka ee garabka Donald J Trump ah oo magaciisa Biden la yidhaahdo. Ninkan uu waraysanayo waa nin muddo badan ka shaqaynayay hay-ado kala duwan ee amni, kuwa private loo leeyahay iyo kuwa xagga dowladda ah. Wuxuu muddo badan xataa ninkan uu kasoo shaqaynayay waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka ama the Department of Defense hay-adda la yidhaahdo ayuu ninkaasi muddo badan uu kasoo shaqaynayay. Ninkan ayaa waxyaalo tiro badan sheegay, laakiin qaybta la yaab kale ayaa waxay tahay sida uu ninkan ugu dhiiraday inuu ka hadlo khasaaraha dowladda Maraykanka kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay ee dowladda Iiraan. Waxaa la weydiiyey waa maxay khasaaraha soo gaaray dowladda Maraykanka marka laga hadlayo baseska ay Maraykanku ku leeyihiin ee Bariga Dhexe ayaa la yidhi.
What is the damage right now to Israel and to U.S. bases in the Gulf, do you think?
Oh, well, the bases in the Gulf, I wish I had kept the window open that I was reading, but basically, at least three of the bases have been devastated. The Fifth Fleet headquarters, I am told, and if you look at the satellite imagery that you can find on open source information, it looks like actually the base in Bahrain looks like Gaza. It's completely moonscape. So the American Fifth Fleet. Now, I don't believe, I don't know if there's any, because I think we might have evacuated that base before this started. So I don't want to say there's casualties because I don't know. But just looking at those satellite images, that it looks like that it's been flattened, and that's a very expensive base that you and I paid for. And that was the sort of the hub for the U.S. Navy in the Middle East for many years. And it has been completely taken offline. And I have serious doubt. I was talking also to a Middle East expert not long ago, and he was saying that with these bases being obliterated, basically, to use a term.
Ninkan oo soo xiganaya sourceyo uu ku leeyahay Bariga Dhexe, isagoo fiirinaya waxyaalaha satellite imageska ah ee public source informationka ah iyo xogo kale oo asaga uu helay oo weliba dad khubro ah oo Bariga Dhexe arrimahooda ku takhasusay uu ka helay, ayaa wuxuu sheegay.
Isaguna uu yahay nin dee dowladda u shaqaynayay oo sources kala duwan oo badan leh, ayaa wuxuu sheegay in bases-kii ay Maraykanku ku lahaayeen Bariga Dhexe markaasi laga dhigay kuwa dhulka lala simay. Flatten baa laga dhigay buu yidhi. Waxa aad moodid in inta lagu is istaagay dhulka lala simay oo kale ayaa laga dhigay, oo xataa waxba kama soo taagtaagna ayuu leeyahay. Burbura dhulka ayaa lala simay buu yidhi. Weliba wuxuu si gaar ah uu u durayaa navy ee base-ka Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Kuwait ayaa dhulka lala simay buu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey bases-kan waa bases aada qaali u ah, muddo aada u tiro badanna markaasi la dhisay. Marka ugu yaraan ilaa iyo saddex base oo very expensive ah oo aada qaali u ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayaa wax dambe oo abda ah aan lahayn oo Iiraan ay dhulka la sintay buu yidhi. Wuxuu ninkaanu intaasi ku daray in dowladaha Carbeed ee bases-kaasi ay dalkooda ku yaalaan ay adag tahay inay ogolaadaan, ama report-yo soo baxay ay sheegayaan ay diidi doonaan in dowladda Maraykanku ay dib u dhisato. Waa fashil kale iyo culays kale oo weyn oo dowladda Maraykanka soo wajahay.
Essentially, he doesn't think, because he thinks the Arabs are going to be so irate with us for having kicked over this hornet's nest, because it is not going to end anytime soon. His belief is that once the war does end or settles down enough for us to say, "Hey, we're good, we're done," the Arabs are going to say, "You're not building back in our countries anymore." So we
Why would they? We didn't defend them. I mean, that's this is a reciprocal relationship. They're not doing this because they love us. They give us deals on they billions, hundreds of billions in foreign investment in the United States.
I agree.
All this, but in exchange, we promised to protect them, and we didn't.
That's right. And
Sababta ay dowladaha Carbeed u diidayaan in dib loo dhisana wuxuu ku sheegay maadaama Maraykanka iyo dowladahan Carbeed uu ka dhexeeyey waxa la yidhaahdo heshiis amni, heshiiskaas oo macnihiisu uu yahay in dowladahani ay Maraykanku difaaci doonaan, oo Maraykanku uu heshiiskii ka baxay oo aan la difaacinin, ma jirto ayuu yidhi sabab ay u ogolaadaan. Waxaana ka dhex yeeraya guux iyo xogo soo baxaya oo sheegaya inay diidi doonaan. Laakiin arrinta mucjisada ah ayaa waxay tahay oo ninkaani uu sheegay in ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin bases-kaas Maraykanku uu Bariga Dhexe ku leeyahay nidaamyadii difaaca ee yaalay in inta la aruuriyey Israa'iil la geeyey si Israa'iil loogu difaaco, arrintaasuna ay tahay midda ugu weyn oo dowladaha Carbeed ay ka caroodeen.
In fact, there's reports, and I think they're credible. In fact, the Saudi official was complaining about this 2 days ago. Basically, whatever air defense systems were in these Arab countries were sent over to Israel. And they actually left our own bases and people vulnerable. Our own government did to protect Israeli targets rather than to protect our men and women in uniform.
Do you believe that's true? Do you believe the U.S. government prioritized Israel over our own troops?
If you had asked me this a year or two ago, I would have said no way. But after seeing that Huckabee interview, by the way, bravo. After seeing that Huckabee interview, I can't imagine how we didn't do that. I mean, it is very clear the United States is being led around the nose right now.
Marka nuxurka la taliyihii hore ee amniga ee dowladda Maraykanka ayaa wuxuu noqonayaa in Maraykanku uu dhexda ka taagan yahay dagaal uu guuldarooyin badan uu markaasi uu wajahayo. Wuxuu xataa Maraykanku awoodi waayey ayuu yidhi ninkaanu in dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Maraykan ee Bariga Dhexe ku jiray ee dowladda Maraykanku inta diyaarada u geyso ay soo qaato. Xataa arrintaa way awoodi weyday buu yidhi Maraykanku. Ingiriiska ayaa awooday buu yidhi oo intaasoo shacabkiisa diyaarada free ah kusoo qaaday oo dalkooda kusoo celiyey, laakiin xataa Maraykanku way awoodi waayeen buu yidhi qof kastoo Maraykana ee Bariga Dhexe jooga inay xataa diyaarada u diraan way awoodi waayeen buu yidhi. Message ayaa dadka loo diray, waxaa lagu yidhi qof kastoo adigu isbadbaadi baa lagu yidhi buu yidhi. Ninkaasu aragtidiisa ugu weyn ee uu soo bandhigay shacabkan uu la wadaagay ayaa waxay tahay in Maraykanka dagaalkii looga adkaaday, inuu fashil gaaray iyo in bases-kii waaweynaa ee dalka Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe la burburiyey, islamarkaana ay adag tahay in dowladaha Carabeed ay dib u ogolaadaan in halkaasi bases laga dhiso. Qodobka marka waa intaa. Qodobka labaad marka aynu fiirino, ninkii hore waxaa ka daray ninkan kale.
Hello, everybody. My name is Joshua Doherty, aka Joshua Lloyd Fox. I'm an author. I'm a veteran. I'm a dad of a veteran. I've worked for the U.S. government and the DoD for 28 years, and I don't want to get on here and be an alarmist.
But some of the things that I've seen lately, especially in the escalation of the war with Iran, has me really worried. So currently, I'm sitting not even a mile from Tinker Air Force Base. I work for Boeing currently.
Ninkan odayga ay aad arkaysaan waa mid ka mid ah shaqaalaha dowladda Maraykanka, weliba shaqaalaha sameeya diyaaradaha militariga ah ee dowladda Maraykanku ay ku qaadato qalabka, weliba khaasatan asaga fieldiga uu ka shaqeeyo. Diyaaradaha laga soo saaro waa diyaaradaha qaada hubka nuclearka la yidhaahdo. Wuxuu yiri ninkaanu, diyaaradahan annagu aynu samayno ilaa iyo 28 sano aan meeshan ka shaqaynayay, hal mar oo hore ayaa diyaaraddaasi Bariga Dhexe la geeyey, buu yidhi. Haddana waa markii labaad oo diyaaraddan Bariga Dhexe la geeyey, buu yidhi. Wuxuu sheegay diyaaradanu inay tahay diyaarad inta badan loogu talagalay inay qaado hubkaasi nuclearka ah. Waa diyaaradaha dhaadheer ee aad arkaysaan ee noocaan ah weeye. Markaad kor ka aragtaan, waxaa jira kuwo kaloo ayagu eg ee Maraykanku qalabka caadiga ay ku qaataan, laakiin midaanu way ka duwan tahay, waxaana magaceeda la yidhahdaa EB6. Marka ninkan wuxuu sheegay in optionada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu haysto mid ka mida inuu yahay in markaasi la isticmaalo nuclearka.
The E6's only job is to assure that it can give launch commands to submarines. And they just sent at least one, if not two, E6Bs over to the Middle East. I don't believe the E6B has been out of the continental United States since 9/11. And if it is in the theater of war in the Middle East, that means that nuclear escalation is on the table. Now, the scary part about this is that I have worked for the U.S. Air Force, the U.S. Navy, and now as a contractor at Boeing for 28 years. I've served under five presidents. I deployed to the Middle East four times during Operation Northern Watch, Operation Southern Watch, Afghanistan, and Iraq. I was also on SAR teams at the very end of my Air Force career where I got injured. I'm more scared now than I ever was during those times.
Wuu cabsanayaa, wuxuuna ka cabsanayaa in madaxweynaha waalan ee Maraykanku ay doorteen inuu khatarta intaa la eg uu caalamka uu geliyo, oo markaasi uu buttonka inta riixo uu yidhaahdo Iiraan ha loo isticmaalo hubka nuclearka ah. Wuxuu aada ugu dheeraaday ninkaanu qofka uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, wuxuuna yidhi waa nin jecel inuu asagu markaasi noqdo qofka ugu horeeya oo wax walba sameeya. Tartan aan la aqoonin buu ku jiraa, buu yidhi. Waxaad moodaa, buu yidhi, canug yar oo high school ah. Marka waxaa laga yaabaa, buu leeyahay, xataa inuu yidhaahdo waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey oo nuclear isticmaala. So min arag Trump meel kastuu istaago credit aan la aqoon buu raadinaya.
Nobody's ever taken more incoming than Donald Trump.
Nobody knows politicians better than Donald Trump.
Nobody respects women more than Donald Trump.
Nobody would be tougher on ISIS than Donald Trump.
Nobody has greater respect for intelligence than Donald Trump.
Who knows more about the word apprentice than Donald Trump?
Who knows Pennsylvania better than Donald Trump?
Nobody in the history of this country has ever known so much about infrastructure as Donald Trump.
Madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey unbuu ku haya. Marka wuxuu leeyahay cabsi weyn ayaan qabaa. Wuxuu kaloo sheegay in dhaqdhaqaaq ay ka socdaan, maxaa la yidhaahdaa, halka nuclearka Maraykanku uu markaasi uu ku kaydsan yahay, oo uu sheegay inay shaqo ka socoto, isla markaasna diyaaradahan ayagu ay sameeyaan oo lagu qaado hubkaasna qaar ka mid ah in hadda Bariga Dhexe la geeyey. Marka wuxuu aaminsan yahay in lagu qaaday nuclearkaas oo Bariga Dhexe la geeyey. Haddii colaadu ay sii adkaatana uu cabsi ka qabo in nuclearkaasi loo isticmaalo dadka reer Iiraan. Marka wuxuu Maraykanku u sheegayaa in khatarta intaa leeg ay ka socoto dowladda uu u shaqeeyo iyo weliba shirkadda diyaaradan soo saarta ee uu ninkaan u shaqeeyo. Labadaa nin hadaladooda markii aan isku soo koobay, ilaa iyo afar qodob ayay markaas ay daaran yihiin. Ee qodobka ugu horeeya waxaa weeye waa in Maraykanku uu guuldarro weyn kala kulmay dagaalkii Iiraan, oo saldhigyadii 40-ka sano uu dhisayey ee qaaliga ahaa dhammaantoodba la burburiyey. Waa qodobka ugu horeeya ee nooga soo baxaya xogaha labadaa nin ay banaanka keeneen. Marka labaad waa in dowladahii Carbeed ay macquulgal tahay inay diidaan saldhigyadii Maraykanka uu dalkooda uu ku lahaa, oo yidhahdaan bes, waadna difaaci weydeen, balantii baad nooga baxdeen, dalkeenni waa la burburiyey, Colaad baad noo soo jiideen, base dambe meeshaan kuma yeelanaysaa, naga tag. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa in Maraykanka aan hadda la oran karinin waa superpower markii dhinacyo badan la fiiriyo, awoodiisa, dhaqaalihiisa iyo in xataa uu kasoo kala cararay shacabkiisii, in baseskiisii uu difaacan waayey iyo arrimaha lamidka ah. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in isticmaalka nuclearku uu yahay option ka mid a optionada Trump miiska u saaran, oo haddii xaaladdu ay sii adkaato xataa ay suurtagal tahay in Iiraan loo isticmaalo hubka nuclearka ah. Afartaa qodobna waa waxyaalaha aan isleeyahay waa nuxurka ku jiray hadallada aan kasoo aruuriyey labadaa nin oo wararkoodu hadda ay si weyn wakaaladaha wararka ay u faafinayaan saacadii hadda lasoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.